Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku tusayaa shabakadda Taysiir Online. Taysiir Online waa shabakad bixisa koorasyo online ah oo ugu horeeya course la full stack web developer. Course-ka full stack web developerka waxaad ku baranaysaa wax kastoo aad u baahan tahay inaad noqoto qof website casri ah samayn kara, adigoo laga dhisayo labada dhinac ee front endka iyo back endkaba. Haddii aan tusaalehaan u qaadano, iminka halkan u fiirso, waxaa ku jira koorasyada kala duwan ee uu ka kooban yahay kooraskaasi: HTML, CSS, JavaScript, GitHub iyo kuwii kale oo hoosta kusii jira. Haddii aan tusaale ahaan aynu CSS ka soo furno oo aynu isnidhaano aynu tijaabino, u fiirso, CSS ka gudihiisa waxaad ka helaysaa koorasyo kala duwan ama casharo kala duwan oo kale oo fara badan, sida tusaalahaan wiigii koobaad, wiigga labaad, wiigga saddexaad, ilaa iyo waxaad dhiganaysaa 8 week. Waxaa ka dambeeya 2 week oo miduu yahay practical aad ku samaynayso casharadii aad soo baratay, website dhammaystiran aad ku samaynayso, iyo week adiga lagaa doonaya projectgaaga soo diyaariso. Haddii aan tusaale ahaan u qaadano hal week, tusaale ahaan wiigga lixaad ama toddobaad aynu soo furno, gudihiisa maxaa ku jira? Gudihiisa waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay transformkii, ay ka mid tahay animationkii, uu ka mid yahay gridkii iyo exercisedii kala duwanaa ee wiigga lagaga baahnaa. Haddaba shabakadu qaabkaas ayay muxuu ahay u diyaarsan tahay. Waxaad baran kartaa dhammaan casharada kala duwan ee shabakadu leedahay. Haddii aynu xagga hore ee shabakada ku noqono oo aan xaggan tago, u fiirso, shabakadda waxaa ku jira dhammaan casharada u baahan tahay: HTML-ka, CSS-ka, JavaScript. Haddii aan tusaale ahaan u qaadano furno, u fiirso, waxaa kugu jira 19 week oo casharo JavaScript. Waxyaabaad ku baranaysa waxaa ka mid ah spread operatorka, import, export iyo moduleska, waxyaabahaas ku baranaysaa. Marka ayaan la moogaan, insha Allah shabakadda kusoo biir, waxaad helaysaa koorasyo qiimo badan iyo waxbarasho tayo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.